Waxaa ya rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayu nisaa'i khayrun? Nabiga, dumarka waxaa tee u khayr badan? Qaala, wuxuu nabigu yidhi: allatii tiibaa u khayr badan tasuruhu, ruuxa farax gelisa. Kolkaad eegto sawjada aad ku faraxda ee nadaafadda badan ee diinta fiican leh ee runta badan ee yacni adiyo jeer aadan ka cadhoonin, kolkaad aragto, idaada nadara, kolkuu ruuxu fiiriyo, sawjada ku farax gelisa taasaa fiican oo xagga cibaadada ku fiican dee. Wa tudiicuhu, adeecdana, idaa amara, markaad amar siiso. Laakiin hadday amarka kaa hor keento oo kolkaad hadasho un haddana iyaduna amar kale ay kaa hor keento, meejaa wada jirba kama dhici karo, reerkaasina reer baaba'aya buu ku noqon doonaa. Walaa tukhaalifuhu, aan weliba khilaafin, fii nafsihaa, nafteeda wax mukhaalafo iyo wax gogol dhaafa aan lahayn, walaa maalihaa, maalkeedana aan khilaafin, maalka loo dhiibto, bimaa aan ku khilaafin yakrahu, ninku uu necab yahay. Khilaafkuna muxuu noqon? Nafteeda waxaanu ninku jeclayn waa inayna ku shaqaynin, maalkiisana wixii ama maalkeeda, yacni maalka loo jeeda waa maalkiisa uuni, bimaa yakrahu, wuxuu nacay. Rawaahu asxaabu sunan baa soo saaray. Yani zawjka waa inay adeecdana waxaa looga jeedaa nadaafadda baa loo jeedaa, gabadh nadaafad badan. Tasuruhuna waxay noqon, laakiin gabadhu iyadoo nadaafad lahayn had iyo jeer haddaad aragto, wax jacayli meesha ma imanayo. Idaa nadara lahaa waa linadaafatiha wa bahjatiha, had iyo jeer way iska udgoon tahay, wabtisaamiha, way kuu qoslaysaa. Khayru nisaa'i laa shaka, taasaa khayr badan, ta quruxda badan ee cadarkeedu iska baday, had jeer nadaafadda badan ee had iyo jeer dee qosolka ay kuu qososho markaad u tagto. Laakiin kolkaad u tagto hadday ay indhaha un caddayso, taas iyadu khayrna ma leh. Xataa ilaa idaa dalaba minhaa muxaraman, shay xaaraama hadduu ka doono mooye, oo fa innahu laa daacata fii macsiyatin. Gabadhii oo dhiig le maalan hadduu ninku yidhaaho waxbaan kaa doonayaa, way iska diidi gabadha, wejigana way ururin, waynan hadday doonto way yani way ku xanaaqaysaa, isagaa dembigaa wata, kolkaa ku adeeci maysa bay ka dhigan tahay. Haddii gabadhu ay xanuunsan oo dee ayna kebi karinna, yeedhashadaasi faa'iidana ma leh. Weli shaykhayni waxaa u sugnaaday, watirmidiyi waxaa u sugnaaday, labada shaykhaynka iyo watirmidiy, yani maa taraktu bacdii buu nebigu yidhi, anigoo dabaday kamid bacda mowtii, fitnatan, dhibaato raggu uu ku fidnoobo, uu ku baloobo, adara oo kaga dhib badan cala rijaali min annisaa. Dumarku sidiisaba raggu rag islaaya haddaad aragto, dumar iyo adduunyo unbaa laysku laayaa. Midka kale, iyaga laftoodu haddii ay yani aad ka joogsan weydo ood Ilaahay ka baqan weydo, daacada Ilaahay bay ku seejinayaan, macsiyay kuradda kuu gelinayaan, xaaraan bay gacanta kuu gelinayaan. Diinta sideedaba dumarku haddaadan Ilaahay adigu aadan dumarka gacanta ku haynin, iyagu hadday awoodda helaan inta badan fidnaa ka dhalata oo dhibaata way timaadaa. Dhibka yacni dumar ragga ku dhaca inta badan rijaasha baa la yidhi, dumarka xaggeeday kaga imanaysaa, ilaa man xafidahu Allah. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhuma qaala: jaءa rajulun baa yimid ila nabiyi sala allah alay slam, ninkaa nebiga, nin baa nebiga u yimidoo, faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ina imra'atii, xaaskaygu, gabadhaydu, laa tamnacu, ma manciyaysaba yadda laamisin. Nin alla ninkii taabasho ula soo qasto oo nin taabta jaddiisa, weliga joogba ma odhanayso. Gacanteedu nin taabta oo jidhkeeda inuu taabto doono, gacantaba ka laabi mayso. Way iska waa hebedo, waa tu hebeda buu yani leeyahay. Hebedka waxaa la yidhahaa neefka xoolaha ee ilmihii kastaba uu nuugo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haribhaa, war gabadha qariib ka dhigoo ka carar, gabadha qariib ka dhig oo iskaga fogow. Qaala, wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka baqan, an tatbacahaa nafsii, inay naftaydu ka hadhi weydo. Waa gabadh fiican sideeda kale oo yacni inay naftaydu ka hadhi weydaan ka baqanoo aan anigu haddana aan ka hadhi waayo. Qaala, wuxuu yidhi: fastamtic bihaa, kol haddaba maxaad ku soo dacwoon? Kol haddaadan ka hadhin dee iskaga raaxayso, waxay doonaya deedu ha ahaatee.